Hadlaayo. Haa, Aftax, si fiican ii maqluysa cadi hadal marka Ridwaan ku
War ballanteennu waa halow, ballanteennu waa halow. War ninkaan intee nooga iskaaburdan waxay ku leeyihiin saamay u fududahay. War saani aniga xataa waa iga maqnayd. Horta yaan been sheegin, qish kala idiin wadaa. Marka xariif naga mid hadduu dhiiqa galo. Asalaamu calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, walba intaa wanaagsan. Maantay horta rule number 17, macnaha kood, macnaha lambar afgarasha idiin soo helo. War ma haysaan tana sirna waa fashilayaa, xalna waa idiin wadaa. Laakiinse intaan u gudagelin, horta haddii aan uga tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta ballanteenu waa halow plus flight mode, macnaha yarkaan flight mode ka maqnayd, gadaal idinkaga sharax waxaas. Ballanteenu waa halow plus flight mode, macnaha sirar badan waa fashilooya haddaan laga warhayo ragoo maanta commentigo kale maanta la buuxiyo. Dumarku waa ogahay, wasiir saa maa tahay, noocaan maa tahay, sirteena waxya. Ballanteenu waa halow. Waxaa laygtana barnaamijka noo saar, waa kiin waamina. Laakiin intaan barnaamijkii u gudagelin,
Dugsi dhaba haddaanahay, adna deerkii baa tahay, haddaan duunya ku ahay, adna dunidii baa tahay.
Niyo kaalay, habeenkii sanadka koowaad uu dhalinayay Jacqueline Fernandez iyo Bipasha Basu waa kulmeen. 2 asbuuc kadibna baabaa, macnaha baabaaga weyn iyo Jacqueline Fernandez yaa wallahi 2025 hore hore aan kugu sheegay, sanadkan koodkiis lama akrin karo, macnaha koodka 2025 lama akrin karo. Sideedda xaraf ee sanadkan uu leeyahay in la akriyo habeenka xalay tago waay. Laakiin wallahi mar walba waxay ku soo dhacaa, mar walba aan la yaabaa labadan qof hoosaan farxad u wada qaadanaya markaa arko, ilaan waa dad nolol soo wadaagay. Waxaas dhahaa, niyo kaalay, dadkii dadkan dhex boodi jiray ee aflagaadeyn jiray ee ku dhex jiri jiray ee waxa waaye, wallaahi bilaahi, haddii adigoo u kala hiilinaya, haddii labadaas qof mid ka mid aad aflagaado u qortay, talow labadii qof hoosaan jawi ugu jiro farxad qaadanayo, wax waa ma ka aragtid, see dareentaa? Kulley alxamdulilah, aniga labadooda midna aflagaado uma qorin, laakiin waxaan dareemayaa dad fara badan oo caadifada iyo emotionka intuu qaaya dadkan ama gabadha siiba wiilka wax badan waxa waaye aflagaadeyn jiray, hadda labadii qof hoosaan dhahay markay arkaan jawi degan isaga jiro inay yaabayaan. Marka reer commentilanow, idinka cilad kale ma leediin, emotionkiina iyo fudeydkiina badan. Anna waxaa isku dayaa maalin walbo inaan meel wax idinka tuso. Ar emotionkiina wax xakameeya, ar isqaqabta. Ma sanadan waxaan ku hayaa waa reer commentilano, waa isqabsano. War caadifadan iyo degdegaari u daash waa aan ka gudbo. Waa salaamaya qamar iyo wax waa ugbad aragsan, waa salaamaya qacda, waa iska socotaa 2025 waa yahay. Aan u gudagalo xariifi Cabdifataax dhahana iskeenay. Cabdifataax fikrad ragoo dhan 80% ka maqnayd, xataa aniga igu daro. Aniga haddaa halkaan hayo dee midin ka qarin lahayn, mar hore idin soo dhigi lahaa moogti. Horta xal ka maqnaayo keenay, waxaana ka garanaysaa dhalinyarta sidii comment ugu soo qorayay.
Ridwaan Isaaq aa kula hadlaayo. Haa, Aftax, si fiican ii maqluysa cadi hadal marka Ridwaan ku dhaamaa codka, halo halo dhe.
Halo.
Waryaa.
Halo, halo.
Hal miduu ku qabay horta ballanteenu waa halow. Qodobkaas waa saxay, ninkaas qodobkaas waa keenay. Cabdifataax wuxuu salaamaya la jino hadduu muuqaalkan soo gaaro, baas hal miduu qalday. Laba jeer halow halow ma tiri, flight mode saarno abuu bahashaa ku dheelin, lacagaan ku hayaa la yiri. Wallah wallah, no 200 yar yar adeerkayaan 200 ka sugaaye, 200 mi xariiftan uu galay ninkii.
Soo dir lacagta. Saaxiibo shiida ahaan soo dir wiyo. Gaarina waa
Bahashaas laba jeer haddaa halow dheh, Ridwaan Isaaq waa malgu yiri, laba jeer halow dheh, diyaarad geli, halow halow, khadka kaaxun kuma maqla, halow, diyaarad waa halow halow, flight mode waa isku dhamaatay. Halow halow ma tiri, ha diyaaradaa daba taalo arbaniyo bahashaaniyo. Yarka Cabdifataax halka hore waa keenay, laas qaybta dambe u qalday. Qaybta dambe wax walbo la aqriyo flight mode aa geliyay. Iska bulo aniga waxa waaye, aniga idinka fekeraa moogta, dhiiqa ma jeceliye aniga, idinkoo la idin wada qoorta, idinkoo challenge idinku sameynaya marka arkaan in naftirkeyga meel ay xanuunaysa moogta. Marka iskaabulo halkaas waa yimid Cabdifataaxa keenay, team Cabdifataax sharow, team Cabdifataax ol Cabdifataax, macnaha waxa waaye oo xeer cusub ay soo dejiseen, xeer cusubaa keenteen. Macnaha ninkaas habeen walba qofkii hurda soo gaadaya xalaa nooga keenteen. Iskaabulo xalay hurdo fiican la seexday. Ridwaan Isaaq ay soo wacdaa, ay soo wacdaa.
Taasaan kaga gudbaa. Marka halkaas waa la keenay, si nin weyna loo keenay. Ballanteenu waa halow, qadka idinka xumaan doono. Idinka iskaabul, idinka qad fiican ma haystiin, anaa ogbu. Wasiirka soo weydiiya dheh, idinka qad fiican ma haystiin bu. Xilliyadaasoo kale. Midda kale, dhalinyarta waxay kuleeyihin, mataqaanaa, committee ugu qosolka badnaa wuxuu kuleeyahay ninkaan isku day dil oo fal argagixis, wallahi fal argagixiso inuu yahay, inaan been sheegin, fal argagixiso. Ma ninka xabadaadii iyo dumaashidaa intuu qol keensaday ku soo wacay oo waraysi ka wax ku fal argagixisa? Ani waa ogahay dumarka si kale isku xalinayaan. Annaga balanteenu waa halow, qorshe looma keensanay, ayagana qorshe kale keensanayaan. Fiir, 2 asbuuc kadib Ridwaan Isaaq qorshe xalay keenayaan, laakiin annaga xalkeena hadda waa haysanaa. Balanteenu waa halow baa. Haddii lagu soo gaado, dhowr xoogaha ukumood ku daadsan yihiin, taleefon xilli xun lagugu soo dhufto, qadka waa kaa xun yahay, flight mode noo daba dhigaya oo ku salaamaya. Halkaasaan ka gudbo. Sir kale idin soo helay. Niyow, gabar maalin dhaweyd ma arkaysa dhehaysa, "Niyow, meherkayga $30 waayo, khudba siraa lagu qabaa."
Meherkaaga ma sheegeen?
Waa sheegta.
Meeqa sheeg?
Niyohow, gabadhiya waxaan leeyahay, war qoftaan dhiiqi gashay, maxaa qaldan? Dumarku waa loo fikra bano. Qofta dhiiqa soo gashaa challenge lagu sameynaa. Fiir meeshaan, challenge lagu wada sameynayaa.
Meherkaaga ma sheegeen? Meherkaaga ma sheegeen? Meherkaaga ma sheegeen?
Wallaysay iiga raayeena. Ana inta aamusaan jafjaftay dumarlaan xarashka idiin hayaan dhahay, anaa baxay, waa jafjaftay. Fiir ninka ragga inuu anaa jafjaftay. Jaaniskaas waa ku hayna oo anagoo ku hayno, ayagaaba challenge ku sameeyey. Waxaa arkaa saas miyaan dhahay? Haa, warkaas waa dhan yaan dhahay. May maqlaysaan ragow? Xariifa dhiiqa soo galay, annaga nagamida dhiiqama soo galay. Challenge kusoo anaa soo bilaabayo no YouTube kana challenge sameynayaan kusoo bilaabaya. See ku yeelay? Idinkana challenge-gaa sii raacaysaanbo. Maxaa dhiiqaa marka? Kii dhiiqada gala challenge ugu camiraynaa. Ani qorshahaas ma keenin. Fiiri dumarow, adkaysta haddii markiina. Ani wax waa fashilaa, ani wax waa fashilaa. Gabadhii 30-ka meel cid social media iyadoo lagu shidan iska baxday, laguma shidan, lama kaftamin, challenge laguma samayn. Maxaa yeelay qaab kale loo xaliyey. Halka ku jirnaa, wallahi challenge-gaas noo badan iyo bilaahi iyo dumarow iyo dulqaata, dumarow iyo dulqaata. Anigu ay taqaanaan Faarax saanaan waxa waa jooga uga dhisaa, waa ka dhisaa, waa ka dhisaa, ayagoo seexseexdo madaxweyne dhuqmo taagayo ul dhan oo la soo galay arkayseen. Anigu ay taqaanaan wax yar maalmahan waa ka dhisooyaa, wax yar igu qaata, waa idin ogahay. Wasiir maalmaha dhinaca u janjeerta camal ay soo qoraysiin, waa idin ogahay, laakiin waa ka dhisooyaa. Kuma dheeranay, sirtaas waa idin fashilay. Xariif hadduu dhiiqo galo, challenge. Xariif haddii lasoo gaado, halow kuma maqlo, flight mode waa yahay. Kuma dheeraanay, kuma dheeraanay. Barnaamijkii baa intaasaan kusoo gogoynaya. Barnaamijkan qurux badan iga deeraan, comment qurux badan, like, subscribe. Ciao ciao.